Daawadayaal, qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay weerarkii ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, safarka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland, iyo dowladda Sweden oo ka hadashay fadeexad weyn oo la sheegay in lacago ay leexsadeen mas-uuliyiin Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad ka bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Ayna ku bilownay daawadayaal wararkii ugu dambeeyay weerarkii shalay ka dhacay xabsiga baarista dembiyada godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, oo sidoo kale weeraro ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, ayaa isa soo taraysa xogaha laga helayo halkaasi, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo afjartay weerarkaasi ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow. Dhinaca kale, ragga weerarka geystay ayaa watay gaari uu ku buufsan yahay astaanta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dareeska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sidaas darteedna ay u fududaatay inay ka gudbaan jegboyntiyada caasimada Muqdisho, iyagoo ugu dambeyna gaaray godka Jilacow, sidoo kalena weerar ku qaaday. Dhinaca kale, muuqaalo laga helay kaamirada CCTV ayaa muujinaya in gaarigan uu ku buufsanaa astaanta ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo raggan wata dareeska, sidoo kalena kasoo gudbay jegboyntiyada ay dhinaca kale doonayeen markii hore inay ka galaan madaxtooyada xigto, iyadoo laga soo celiyey dhinaca madaxtooyada wadada Ceelgaabta, sidoo kalena usoo wareegtay godka Jilacow oo maxaabiis badan oo lagu soo eedeeyay inay ururka ka tirsanaayeen ay halkaasi ku jireen, iyadoo dhinaca kalena qaar kamid a maxaabiista inay baxsadeen la sheegayo. Ayaa dhinaca kale waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya in maxaabiis baxsatay lasoo qabtay, kuwaas oo iyaga oo ka xiran indhaha, sidoo kalena safaf ku jiro la waday, sidoo kalena ay u muuqatay in lagu celinayo xabsigoodii, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladda ay soo qabteen tiro maxaabiis oo ka baxsatay rasaastii ka dhaceysay godka Jilacow iyo weerarka ay ku qaadeen ururka. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan haatan mar kale ka dhacay godka Jilacow ayaa ahayn mid la filayay, sidoo kalena muddooyinka u dambeeyay caasimada Muqdisho ayaa ahayd mid nabdoon, sidoo kalena ka xasilan dhacdooyinkii jugta iyo sidoo kale qaraxyada iyo weerarada lagu qaado hodheelada iyo maqaaxiyaha ay dadka shacabka isugu yimaadaan, iyadoo tani ay ahayd muddooyinkii u dambeeyay mid ay dhagaha shacabka Muqdisho ka nasteen. Ayaa dhinaca kale shalay waxaa muuqatay in mar kale ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen dagaal xoogan godka Jilacow, halkaas oo ay ku xiriyeen maxaabiis badan oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay saqdii dhexe xalay dagaalkan ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen godka Jilacow, sidoo kalena waxa ay sheegtay in ay ku dishay ilaa iyo 8 dagaalamayaal oo weerarka soo qaaday, kuwaas oo ay sheegtay inay ku dishay gudaha xabsiga godka Jilacow weerarka ka socday. Sidoo kale, ciidamada dowladda ee ka dagaalamayay goobta godka Jilacow ayaa dhowr mar isku bedelay gaashaan Harmacad iyo sidoo kale militariga Soomaaliya qeybihiisa kala duwan, iyadoo ugu dambeyn ah ay dowladda sheegtay inay ku guuleysteen soo afjaridda weerarkaasi, kuna dilay ilaa iyo 8 dagaalamayaal oo ahaa kuwa weerarka soo qaaday ururka Al-Shabaab, halkaasina ay ku dileen ciidamada dowladda, iyadoo sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda inay soo afjartay weerarkaasi xilli ku aadaneed labada habeenimo ee saqdii dhexe ee xali. Dhinaca kale, dadka reer Muqdisho ayaa saaka waxa ay kusoo toosteen wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood oo xiran, iyadoo dadka shacabka ay taasi ka muujiyeen dhibaato in ay wadooyinka qaar ee saaka ay usoo shaqo tagayeen gudaha caasimada Muqdisho ay xiran tahay. Wadada Sebiano ayaa kamid ah wadooyinka xiran saaka ee sidoo kalena ciidamada dowladda ay xireen, iyadoo halkaasina ay daadsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dadka dib u laabaya, halka dadka qaarkiisna ay lug halkaasi kusoo mareen si ay usoo gaaraan goobahooda shaqada. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ka dhacay godka Jilacow ee caasimada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxa uu khalkhal ku abuuray dadka shacabka oo muddooyinkii u dambeeyey isdhigtay, sidoo kalena dareemayay in caasimada Muqdisho nabad lagu soo dabaalay, sidoo kalena ay ka nasteen dhagahooda jugta iyo qaraxyada, iyadoo dowladana ay sheegtay in wixii faahfaahin ah intaasi dheer ay soo gudbi doonto, sidoo kalena weerarka khasaaraha ka dhashay ay dowladda dhowaan soo shaacin doonto. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa la filayaa inuu magaalada Kismaayo gaaro, halkaas oo magaalada Kismaayo maanta ay ka socotaa qabaqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhaweynayo Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo magaalada Kismaayo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan la filayo inuu halkaasi gaaro. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubbaland ayaa sheegaya in qabaqaabadii ugu dambeysay magaaladaasi ay haatan ka socoto, taas oo lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo la filayo inuu dhowaan gaaro magaaladaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa daaran kulan xasaasi ah oo la qaadanayo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo ay soo qabaqaabiyeen saaxiibada Soomaaliya ugu horeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya oo door muhiim ah ku lahayd kulanka Xasan Sheikh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safarkan dhinaca kale waxa uu ugu dhigan yahay in mar kale uu isku dayayo in Axmed Madoobe oo dib u doorashadiisii kadib ay warqada soo kala saareen oo lagu soo qabanayo Axmed Madoobe, sidoo kalena uu yahay dambiile, sidoo kalena daadiyey dhiiga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isku nolaayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ayaa haatan waxa ay arrintaasi u muuqataa mid sidii sanadii bilow sanadkan bilowgiisii ka duwan, iyadoo Axmed Madoobe haatan uu filayo in Xasan Sheikh u yimaado, sidoo kalena Xasan Sheikh uu u xirxiran yahay magaalada Kismaayo, lana filayo in wada hadallo halkaasi ay ka dhacaan. Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo soo gaaray maalintii Jimcaha, isagoo halkaasi markii hore ugu maqnaa safar dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxsha mucaaradka xubno ka tirsan oo ku matalaya halkaas oo ka dhacay wadahadal, sidoo kalena ay soo saareen qodobo ay ku heshiiyeen dhammaan. Isagoo Axmed Madoobe safarkaasina kasoo laabtay ayaa haatan mar kale waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheikh uu magaalada Kismaayo gaaro, sidoo kalena ay wada hadallo halkaasi ku yeeshaan, laguna soo afjaray khilaafkii muddada hareeyay. Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa dhinaca kale khilaafkoodii ugu weynaa u dhacay dib u doorashadii Axmed Madoobe kadib Nofembar sanadii 2024-kii Axmed Madoobe dib ugu soo laabtay, sidoo kalena loo doortay inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota maamulka Jubbaland, taasoo ay dowladda qaadacday. Dhinaca kale, arrimaha ay isku qabteen ayaa waxaa ka mid ahayd wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka, iyadoo dhinaca kalena la filaya in arrimahaasi ay ka wada hadlaan safarka madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegi doono magaalada Kismaayo. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan, daawade. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena dowladda Sweden oo ka hadashay fadeexad lacag la sheegay in mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, loo looxiyey dhowaan la sheegay. Hadalkan oo dhowaan soo ifbaxay, sidoo kalena saxaafadda ay aada u buubuuninaysay in madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku bedeshay lacagahaasi in la soo celiyo qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkaasi Sweden ku dhaqan, sidoo kalena dembiye ka galay, xabsiyana dhamaystay, oo ay dowladda Sweden markii hore dooneysay in halkaasi lagu soo celiyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekhna uu diiday. Sidaasina ay muddooyinkii u dambeeyey hadalhaynteeda ay dhalatay. Ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamse oo kulan la qaatay waxa ay warar sheegayeen in lacago uu ku bedeshay soo celinta dadkaasi muwaadiniinta ee dalka Sweden ku nool ee Soomaaliyeed ee la doonaya dowladda Sweden ay dooneyso inay soo celiso. Hase ahaatee dowladda Sweden ayaa arrimahan ka hadashay, iyadoo beenisay in lacago ay ku bedelatay, sidoo kalena ay ra-iisul wasaare Xamse lacago siisay si dadkaasi loo soo celiyay, iyadoo sheegtay in deeqaha ay bixisay Sweden ay yihiin kuwa iyada maareyso, sidoo kalena ay maamusho, ayna jirin mas-uuliyiin Soomaaliya oo lacaga gacanta u galay amaba ay iyada ugu bedelanayso. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmaraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.